Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, wa daraasayntii kitaabkeeni la magac baxay Tanbiihaat calaa axkaamin takhusu bilmu'minaat, baraarujin lagu baraarujinayo axkaamta khaaska u ah gabdhaha mu'minaadka ah, lilcallaama Saalix, asheykh alcallaama Saalix ibni Fawsaan ibni Cabdillaahi Alfawsaan, xafidahu Allah. Maanta darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa makaanatu almar'ati qabla alislaam, haweenayda sida iyo qaabka loola dhaqmi jiray islaamku intuusan imaanin. Waxaan kula talin lahaa gabdhaha muslimaadka ah baabka inay wax badan ka aqriyaan. Waa baab waasica, aad u ballaadhan, aad u cajaa'ib badan, aadna ku dareemi doontaan nicamka uu Alla idiin galay haddaad tihiin gabdhaha mu'minaadka ahee muslimaadka ah. Markaad aqrido qabla alislaam, islaamka sida loo ihaanay qabla alislaam, gabadha islaamka ka hor siday ahayd iyo waaqica hadda aanu joogno siday oola dhaqmaan reer galbeedku, waad isu geyn doontaa. Waxaad kalood meel istaajin doontaa islaamku qaabka uu gabadha u sharfo, u karaameeyey. Hunaa ayaad waxaad garanaysaa nicamka Ilaahay kuu galay, ayatuha almu'mina wa ayatuha almuslima. Sheekhu wuxuu ku bilaabay xafidahu Allah: wa yuraadu bima qabla alislaami casra aljaahiliya alati kaana yaciishuha alcarabu bisifatin khaasatin wa yaciishuha ahlu lardi bisifatin caama. Waxaan oola jeednaa buu yidhi qabla alislaam, almar'atu qabla alislaam, waxaan oola jeednaa buu yidhi bimaa qabla alislaam, islaamka wixii ka horreeyey oo loo yaqaano casra aljaahiliya, casrigii mugdiga iyo madowga iyo jahliga. Waana wakhtiga ay Carabi noolayd. Si khaas ah markii Carab loo tilmaamo, xaaladdaasi mugdi bay ku jirtay. Carab keliya ma ahe, wayaciishuhaa ahlu lardi bisifatin caama, ee dadkii markaa dhulka ku noolaana si guud ahaan bay mugdiga ugu jireen. Oo markaa xaysu kaana annaasu fii fatrati min alrusul, marka ambiyadii wakhti baa laga joogay oo nusuustii iyo cilmigay ka tageen wax badan ayaa markaa la beddelay oo isbeddelay, oo asnaam baa markaa la caabuday, oo diintii baa waxay u noqotay wax way ka duugowday xaggooda marka la eego. Ilaahay tabaaraka wa tacaala zamankaa dadkii joogay waa eegay. Sheekhu wuxuu yidhi: waqad nadara allahu ilayhim kama jaءa fi alxadiid, famaqatahum carabahum wacajamahum ila baqaaya min ahli alkitaab. Wa kaanat almar'atu fi hada alwaqti fi alaglabi alacam taciishu fatratan casiiba, khusuusan fi almujtamaci alcarabiy. Sheekhu wuxuu leeyahay xafidahu Allah, Allah tabaaraka wa tacaala dadkaa waa eegay kama ja'a fi alxadiid. Marka wuxuu u cadhooday Rabbi tabaaraka wa tacaala carabahum wa cajamahum, carabtoodii iyo cajamtoodiiba waa u cadhooday, ilaa baqaaya min ahli lkitaab, ilaa dad farakutiris ah oo markaa diintii Nebiyullaahi Ciisa wax ka haysta oo aan waxba ayagu beddelin, xaqnimadii diintaasna ku dheggan. Haweenaydu wakhtigaasi waxay ahayd sida caamka ah, waxay ku noolayd fatratan casiiba, fatro iyo wakhti adag bay gabadha u ahayd, khusuusan fi lmujtamaci alcarabiy, gaar ahaan bulshada reer Carbeed marka lasii eego. Sheekhu marka wuxuu yidhi raximahu llah, xafidahu llah: xaysu kaanuu yakrahuuna wilaadataha, waxayba nici jireenba inay u dhalataba. Subxaana Allah, bidaayatan inay gabadhi u dhalato ayayba nici jireen. Arrintaas ayada ah qayb baa naga soo gaadhay, welina waa ay jirtaa.
Alquruunul wustaana way jirtay. Maanta ninka Soomaaliga ahee dhowr gabdhood Ilaahay siiyo, waxaa laga yaabaa inuusan qancin oo alxamdu lilaahi uusan dhihin, ilaa man raxima rabu lcibaad. Xaysu kaanuu yakrahuuna inay gabadhi u dhalatayba nici jireen. Waa midda aanu lahayn marka aad qaad aqrido qiraa'a muta'anniya, qiraa'a deggan markaad aqrido qabla alislaam gabadha sida loola dhaqmi jiray, ayaa waxaad arkaysaan oo gabdhaha muslimaadka aan leenahay: lowla alislaamu waaliimaanu waalqur'aan, hadduusan islaam iyo iimaan iyo qur'aan midna idiin imaanin, waxaa weeyaan sidaas oo kale unbaa la idinla dhaqmi lahaa. Marka inaad Rabbi ku xamdidaan baa halkaa ka soo baxaysa. Fa minhum, waxaa marka ka mid ahaa buu sheekhu yidhi, man kaana yudfanuhaa wa hiya xayun aw xayatun, mid la duugi jiray ayadoo nool, ayadoo nool ayaa la duugi jiray, xataa tamuuta taxta aturaab, inta ay kaga dhimato dhulka iyo carrada hoostooda ilaa ay kaga dhimato. Waana arki doonaa Qur'aanka, waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat, waa midkuu Rabbi Suuratu Takwiir uu ku leeyahy tabaaraka wa tacaala. Marka qolo ayagoo nool bay duugi jireen, ayadoo nool ayay gabadhu ay duugi jireen. Waa haddii ayba waa hadday noolaatana arag. Wa minhum man yatrukuhaa, wa minhum man yutrakuhaa, wa minhum man yatrukuhaa. Qaar ka tegi jiray baa jira, way iska dayn jireen. Tabqaa fii xayaati dulli waalmahaana, si ay ugu noolaato yacni hoosayn iyo dulli. Yacni bimacnaa laba un bay ahaayeen: imaa in la duugo oo nolosha lagu duugo, wa imaa inay iska daayaan, laakiin fii xayaati adulli waalmahaana ay marka ay ku noolaato. Yacni bimacnaa xayaatu dulli waalmahaana waa maxay? Yacni inay wax hoosayna ay ku noolaato iyo dulli, labada waa mid un weeye. Ilaahay baa arrintaa tilmaamaya oo marka lagu leeyahay dulli bay ku noolayd, yacni almar'a fii cusuuri aljaahiliya waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, silca tubaacu wa tushtaraa, badeeco la kala iibsado ayay ahayd, badeeco la kala iibsado, yacni tubaacu kalbahiimati waalmataac. Waxaa loo iibsan jiray sida xayawaanka iyo mataacda iyo alaabta sideedoo kale ayaa loo iibsan jiray. Marka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa Suuratu Naxl: wa idaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim. Qur'aanku wuxuu cabbirayaa almar'a, makaanatu almar'ati qabla alislaam, islaamka ka hor gabadhu siday ahayd buu tilmaamayaa Qur'aanku. Suuro cajaa'ibowna ka bixinayaa. Allah caza wajalla wuxuu leeyahay haddii loogu bishaareeyo axaduhum, dadkii waagaa noolaa, bil unthaa, gabadh haddii loogu bishaareeyo oo la yidhaahda gabadh baa kuu dhalatay, xaaskaagii gabadh bay umushay, dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim, yacni wejigiisu wuxuu ahaanayey muswaddan, mid madow, wejigu waa isbeddeli jiray, asagoo weliba wejiga soo aruurinaya oo kaduudinaya, oo qofku markuu shay diidayo oo nacayo siduu wejiga iskugu keeno oo u kaduudiyo oo kale ayuu intuu wejigii madow noqdo ayuu haddanana wejigii kaduudin jiray asagoo waxa nacaya. Qur'aanku suurada cajaa'ibka badan ee laga cabsanayo ee foosha xun ayuu ka bixiyey dadkii qabla alislaam ahaa. Waana midda aan ku soo celcelinayoon leeyahay Gabarh kastoo muslimada waxay xaq u leedahay, bal qabla alislaam gabadhu siday ahayd markay garato, waaqican la joogana ay fiirisay garan, islaamkana way barbar dhigi, markaasay gacmaha kor u taagi oo ay Rabbi ku xamdin, ilaa mid iimaanka laga qaaday ma ahani. Ilaahayna iimaankaa nagu sugo tabaaraka wa tacaala. Ninkii laba mid buu samayn jiray: yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih, inuu isqariyo oo maalmo uusan imaanin meelaha ay raggu iskugu imaadaan, meelaha nawaadiga ah ay raggu iskugu imaadaan ay ku kaftamaan oo ay ku sheekaystaan inuusan imaanin oo dadkii iska qariyo. Yatawaaraa min alqawmi, wuxuu dadka iskaga qarinaya waxaa weeye waa min suu'i maa bushira bih, waa waxa loogu bishaaraynayo oo uu dhibsanayo, shayga loogu bishaaraynayo oo uu dhibsanayo daraaddeed buu dadkii ooga dhexbaxayaa. Laba mid buu samaynayay marka: ayumsikuhu calaa huun, inuu gabadhii haysto fii xayaati dulli waalmahaana, inuu ku qaato oo ku haysto ayada oo dullaysan oo uu dullaynayo oo nolol fiican aan ku noolayn, am yadussuhu fi turaab, ama inuu ayadoo nool duugo. Ilaahay wuxuu yidhi: alaa saa'a maa yaxkumuun. Waa cajiib weeye, waxaa xumaaday waxay xukumayaan. War wuxuu sidee wax u arkeen? Caqli xuma oo caqligoodu siduu u liita bal eega. Saasuu Rabbiga leeyahay tabaaraka wa tacaala. Aayado kale Ilahay waa ku sheegay: waidaa bushira axaduhum bimaa daraba lilraxmaani mathalan dalla wajhu muswaddan wahuwa kadiim awaman yunasha'u. Ayadana aayad kaluu Alla ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed ba gabadhu qabla alislaam waxay ahayd, sida aanu sheegnay, silca tubaacu wa tushtara. Waxaanu nidhi tubaacu kalbahiimati waalmataac, tukrahu cala azawaaj. Waxaa loo nici jiray inay guursato. U fiirsada, gabadha jaahiliyada ah, wakhtigii jaahiliyada ku noolayd, waxaa loo nici jiray inayba guursataba. Hadday agoon tahayna lama guursan jirin ilaa inay xoolo leedahay ma ahani. Sidoo kale waa la dhexli jiray, tuurathu walaa tarith. Ayada waa la dhexli jiray, ayada iyo xoolaheeda, ayaduse waxba ma dhexli jirin. Tumlaku walaa tamlik. Ayada waa la mulkin jiray oo waa la qaadan jiray, laakiin ayadu waxba ma mulkin karto. Laysa lahaa xaqu tasarruf, yacni wax ma maamulan karto fii maaliha, maalkeeda ma maamulan karto abadan, ilaa inay idan u haysato ma ahani. Suurooyinkaasaa idinkaga filan. Waxay u aqoon jireen magacyo aad iyo aad u fara badan. Xataa hadday guursato amay markay guursanayso 10 nin ayay hal mar u wada tegaya. Markaasay hadday ilmo dhasho, 10kii nin baa lasoo safayaa. Midka ay iska leedahay waa haliyey, waa geesi, ayay dhihi kanaa dhalay, mana diidi karo. Ama waxaa loo yeedhayaa nin qaa'if ahoo hidda yaqaana, sida dhiigga hadda la qaado oo kale. Wuu isu eegayaa, markaasuu leeyahay: "Hebelow, adigaa dhalay." Horta gabdhuhu sidaas ayay ahaan jireen qabla alislaam. Islaamkuse siduu u karaameeye waanu ogna oo waanu naqaanaa. Xataa alquruun alwustaa, quruuntii dhexe, gabadha noocaas baa loo ihaanaysan jiray. Fa mathalan, tusaale haddaan ka soo qaadno, waxaa laysku khilaafay waagii jaahiliyada. Laqad ikhtulifa fiiha fii bacdi aljaahiliyaat, hal hiya insaanun duu nafsin wa ruuxin karajuli am laa. Warku wuxuu ka taagnaa oo laga doodi jiray qofka gabadhu ma insaan baa naf ay ku jirto Oo ay ruux ku jirto sida ninka oo kale mise ma aha? Ilaa haada alxad. Waxaa laga yaabaa haddaan taariikhdaa la garanaynin, layskuna dabaqin taariikhdaa iyo hadda taariikhda taagan iyo sida ay gabdhuhu loola dhaqmo reer galbeedka, inay gabadh dhan oo muslimada loo durbaantumo oo la yidhahdo islaamkaa gabadha dulmiyey, laakiin annagaa xorriyaddeeda hayna. Markaasaa laga yaabaa inay rumaysato oo ay markaa calanka ruxato. Nacuudu billaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa laga doodaya ma u jeedaa? Waxaa laga doodayaa ma xayawaan ba? Yacni almajaamic alruusiya, nimanka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Ruushka, shuuciyiinta, nimankan reer shuuciyiinta waxay dhihi jireen annahaa xayawaanu najis yajibu calayhi alkhidmatu faxasb. Bal cibaarada u fiirsada. Waa dadka xorriyada noogu yeedhaya ee taxriirulmar'a shicaar ka dhigtay, gabadh baa la xorayn, ayaa waxay ku doodayaan waa xayawaanu najis yajibu calayhi alkhidma. Xayawaankaa waa najaaso oo wax kala xaq oo ma lahan ilaa in lagu shaqaysta mooyeen. Shaygaa waa in lagu shaqaysto, ama yajibu calayha alkhidma, yacni in ayada lagu shaqaysto faxasb. Weliba way ka sii dareenoo waxay dhaheen fa hiya ka kalbin caquur bay dhaheen. Waxay la derajo tahay eyga weliba dadcunka ah. Na eyga waa qayb qaar waaba askar buu noqdaayoo nacfi buu leeyahy. Eyga kuwa aan qaybta aan nacfigaba lahayn ee dad cunka ah, taas bay ku miithaaliyeen. Waa nimankan hadda adduunka dadka ugu waaweyn ku jira, waana quruunul wustaa. Waalacjab min daalika tumnacu min addaxiki, maba qosli kartaa la yidhi gabadha. Markii taariikhda laga sheekaynayo, dad baa qusacbalaad u malaynaya mufabrakaad, wax laysku soo kabkabay. Aqriya kutubtooda iyo kutubteennaba, xaqiiqo dhaba baad arkaysaan. Tumnacu min addaxiki, gabadha xataa qosolkaba looma oggolo. Oo maxaa dhacay? Gabadhu waxay u arki jireen nimankaasi shuuciyiintiihi fi lquruuni alwustaa, quruuntii dhexe, waxay u aqoon jireen inay shaydaanka xadhigga tahay, xadhigga uu shaydaanku kuwa shaqaystaba inay tahay bay u arki jireen. Natiijo adag baana ka soo baxday oo hadda aan la qiyaasi karin. Nimanka la yidhahdo Hunuudda ama Hindida nimanka loo yaqaano waa macruuf. Waxay dhihi jireen: ina alwabaa'a waalmawta waalsumma waaljaxiima waalafaaciya khayrun min almar'a. Qofka inay gabadhi u dhalato iyo inay balaayo iyo musiibo ku habsato oo dhulgariir ku dhaco oo xoolo iyo hanti waxay lahaayeen laga baabi'iyo iyo inay gabadhi u dhalato, waxay ka jeclaan jireen inuu dhulgariir ku dhaco. Haddii aanu mawduucaas sii wadno, nimankan Ingiriiska loo yaqaan mar aan hadda fogayn ayaa loo oggolaaday gabadhi inay tasarruf yeelan karto oo ay bangi lacagi kala soo bixi karto. Xataa al'aan waad og tihiin arrintaasi markii aanu ku dabaqno waaqiceenna hadda aanu joogno, halka annagu hadda aan joogo idinkala hadlayo, waddanka Denmark, haweenayda deenishada ee barfasooradda ah ee ama dhakhtarnimo barfasoor ku noqotay ama culuum kale, ninka ay isku jaamacadda ka soo baxeen isku mushaar ma aha. Ninka ayaa ka mushaar badan. Haddii islaamka marka loo bandhigo Waan tilmaami doonaa haddii alla yidhaahdo, laakiin waa tusaale xayoon hadda aanu hayno. Midda labaad, dadka imaqlaya i dhegaysanaya intooda badan soo reer galbeedka kuma noolo. Nacam, waad ogtihiin gabadha reer galbeedka nolosha ay maanta ku nooshahay, sarwaal intii loo geliyey ay afarta habeennimo baabuur iyo baaskiil caydhinayso oo la yidhi ragga ayaa la siman tahay, ayay gabadhnimadoodii iyo dumarnimadoodiina ka tageen, raggiina gaadhi waayeen. Oo gabadhii sidii ninka raggii baa ku shaqaysanaya, ma garanayaan gabdhihii, waa masaakiin ii warabbulkacba. Markaase iyadii ninkii baa wada kallihii, markay guriga imaatana ayadaa jikada geli. Inaa waa fitra ilaahiya oo wax layska celin karaba ma aha. Kuwooda soo islaamay markay kuu sheekeeyaan waad ooyi nolosha ay ku nool yihiin. Waad aragteen joornaalka ugu yar marka la doonayo in la xayeysiiyo, qof dumar ah baa lagu xayeysiiyaa, shukulaato iyo xanjo ayaa lagu xayeysiiyaa. Si kastaba intii loo qaawiyey ayaa la yidhi ragga ayaa la siman tihiin. Musiibada intaa dhan Ilaahay waa ka badbaadiyey gabdhaha muslimaadka ah. Sidaa daraaddeed ayaa sheekhu aayad kale ayuu keenay: wa ida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Midda la xabaal ololiyey waa midda la noolal duugay. Wa ida almaw'uudatu, middan la noolal duugay, goorta su'ila la weydiiyo aakhara wey, aakhara waxaa la weydiin doonaa midda ayadoo nool la duugay: biayi danbin qutilat. War dembi keebaa loo dilay? Dembi kee ka ahoo loo dilay? Bal ha la weydiiyo. War ilmahan la duugay iyo gabadhan maxaa loo duugay oo loo dilay? Maanta waad aragteen haddii la yidhaahdo gabdho nool nool lama duugo, meeqa ilmood baa la soo tuuraa caalamkan hadda annagu aanu joogno? Meeqa ilmood ayaa la soo tuuraa oo bannaanka lagu soo tuuraa sabab la'aan? Ilaahay tabaaraka wa tacaala gabdhaha muslimaadka markuu baycada uu ka qaadayay muxuu ku yidhi? Yaa ayuha annabiy, yaa ayuha annabiy, idaa jaa'aka almu'minaat yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shay'an walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna. Waa kaa carruurtooda yayna laynin, yayna tuurin, kuwa uurka ku jira iyo kuwa bannaanka jooga intaba. Maxaa yeelay ilmahan xurmad iyo xushmo ayuu leeyahay. Sheekhu marka wuxuu yidhi: waalmaw'uudatu hiya albintu tudfanu xaya, waa gabadho ayadoo nool la duugo, xataa tamuuta taxta aturaab. Hataa hadday ka nabad gasho nolosha ee in la duugo oo wacaashad ay noolaata, buu sheekhu yidhi, fa innaha taciishu ciishata almahaana, waxay ku noolaanaysaa noolal aad u liidata. Falaysa lahaa xadun min miiraathi qariibiha mahmaa kahurat amwaaluhu. Yacni nasiib kuma leh cidda ay dhaxalkiisa leedahay inkastoo xoolihiisu ay bataan. Wa mahmaa caanat min alfaqri waalxaaja, ayaduna si kastoy faqiirad u tahay, qofka dhintayna uu qani u yahay, waxba kuma lahan. Liannahum yakhusuuna almiiraatha bilrijaali duuna annisaa, lianna dumar raggay khaas ku yeeli jireen oo dumarka waa laga qadin jiray. Soomaalidu arrintaa ma haysataa weli mise ma haysato? Haddaad mooddaa inay ka soo baxayaan, inay xoogaa soo roonaanayaan. Waaba haddii dhaxal la qaybiyaba. Bal u fiirsada, dhaxalku naguma jiraba xisaabta. Qof hadduu dhinto, war intii culimmada loo tago in la yidhahdo war qofka dhintay muxuu ka tegey, yaase dhaxalkiisa leh, laysma weydiiyo. Gabadh hadday tahayna warkeeda dhigba, waagi hore waxba lagama siin jirin. Soo jaahiliyad ma aha. Marka qur-aankii baa la gara marayaa. Bal innaha kaanat tuurathu can zawjiha almayit kamaa yuurathu maaluh, yacni tuurathu can zawjiha almayit. Fiiri, yacni ayada iyo ninkii Ka dhintay ayada can zawjiha almayit ayaa la dhaxlayaa, ayadii baa laga qaadanayaa, xoolihiisina waa la qaadanaya. Yacni ninkii iyo xoolihii baa la isku darsanaya, ayagaa dhaxlaya, ayadu ma dhaxlayso. Ayada iyo xoolihii ninka uu ka dhintaa la isku darsanayaa. Walidaalika baa sheekhu yidhi: wa kaana aljamcu alkathiiru min annisaa'i yacishna taxta zawjin waaxidin. Waataan sheegaynay, in badan oo dumarka jaahiliyada ka mid a hal nin bay ku hoos noolaan jireen, xaysu kaanuu laa yataqayaduuna bicadadin muxadadin min azawjaati, yacni hal nin oo keli ah. Kaanuu laa yataqayaduun bicadadin muxadad, cadad go'an ma ayna la noolaan ka jirin oo min azawjaati ah, yacni intaas oo dumar ah, raggu intaasoo dumar ah ayay guursan jireen, haweenaydana intaasoo nina bay guursanaysaa. Walidaalika ayaa haddaad aqrido guurkii siday isu guursan jireen, waa waxaad la yaabaysood aad oola tacajubaysa wey. Kadibna sheekhu wuxuu galay makaanatu lmar'ati fi lislaam, waa qodobka labaad, haweenaydu makaanada iyo darajada ay ku leedahay islaamka. Runtii waa mawduuc dheeraanaya, aad iyo aadna u qiimo badan. Walacalla inaan xalqada soo socota ama fadhiga soo socda inaan si gooni ah aan ugu fiirina. Laba mawduuc baa noo hadhayoo makaanatu lmar'a fi lislaam iyo maa yuriidu acdaa'u lislaami, islaamku gabadha waxa uu la doonayo. Kadib ayuu kitaabku faslu thaani uu noo bilaaban doonaa. Fasalka awalka ase waa makaanatu lmar'a qabla alislaam iyo makaanatu lmar'a fi lislaam iyo maa yuriiduhu acdaa'u lislaam. Maanta waxaan ku joojinaynaa dersigeenna biidni illaahi tabaaraka wa tacaala qodobka aan u bixinay makaanatu lmar'ati qabla alislaam, oo ah waxyaabo yaryara ka soo taataabanay. Darsiga soo socdana waa makaanatu lmar'ati fi lislaam. As'alu Allaha tabaaraka wa tacaala, ilaahay waxaan weydiinsanayaa inuu dersiga uu nagu anfaco, gabdhaha muslimaadka ana uu ka dhigo kuwo aqriya taariikhdooda iyo qiimaha ay lahaan jireen gabdhihii hore iyo ayagu qiimaha ay leeyihiin, isuna barbardhiga oo markaa kala soo baxa iimaan iyo shukri Allah tabaaraka wa tacaala. Inta ayaan maanta darsigeena ku daynayna, insha Allah. Intaanu kaga kulmayno darsiga kan xiga, astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.